Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo kumanaan dadweyne ah oo isugu soo baxay soo dhaweyntiisa kula hadlay garoonka kubadda cagta ee Doctor Ayuub ayaa bulshada reer Koonfur Galbeed uga mahad celiyay soo dhaweynta ballaaran ay u sameeyeen, waxauna dhalinyarada u sheegay inuu u dhisayo garoonka kubadda cagta ee Doctor Ayuub.
Reer Baydhabo Janaay, siin salaami. Nabada hergela bariida eed iyo eed yaa inki mahadsantihiin. Sida suuradda leh ha indhaweynteen. Reer Baydhabo Janaay, siin hilaawi. Isin hihirowteena, isin hihelowteena. Reer Koonfur Galbeed Soomaaliya isin quudiya jirteen, quudiyowkii yaa laysinka fadayaydaan maanta.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ra-iisul wasaaraha uga mahad celiyey booqashada uu ku yimid deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, isagoo ka warbixiyey waxyaabaha muhiimka ay doonayso Koonfur Galbeed in dowladda Soomaaliya ay ka caawiso.
Dadka.